Qaar ka mid ah ehelada iyo salaadiinta gobolka Awdal ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii uu ka dhintay wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Xuseen Ceelaabe, oo maalintii shalay ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Allah u naxariiste. Warkani waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Celtire.
Ibraahim Jaamac Samatare iyo qaar ka mida salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaybo ka mida warfidyanada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxay dhambaal tacsi tiiraayala u direen eheladii, qaraabadii iyo qoyskii iyo qarankii uu ka baxay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Xuseen Ceelaabe Faahiye. Waxaana ay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Haddaanu dhaqankii gobollada galbeedka, gaar ahaan gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh aan uga diranaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay halyeygii Xuseen Ceelaabe Faahiye, oo ahaa tiir adag iyo oday nabadeed oo u soo shaqeeyey dowlado fara badan, kana soo shaqayn jiray horumarka iyo nabadda, ahaana buuggii ama encyclopedia aan idhaahdee wasaaradda qorshaynta ee ilaa dowladdii hore ilaa dowladaha maanta jira, ninka haya qorshaha dowladda oo dhan ee wasaaradda qorshaynta, wasiirka muddada dheerka ahaan jiray, meelo fara badana soo maray, oo shalay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ku geeriyooday oo gacan ka gardaran ku dhintay, ayaa waxaan u diranaa tacsi tiiraanye leh oo aanu u tacsiinayno dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Waxaan ka tacseenaynaa walaalkeen oo shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Xamar oo gacan ka gardaranaya ay u geysatay, Xuseen Ceelaaba Faahiye, oo maanta dhagax Soomaaliya oo dhan meel tiirahoo leecaya Soomaaliya kolka loo qaymeeyo yaan ka tacseynaynaa. Waxaanan leenahay intii haw dhalay, inta la arqaba, inta la ehela, inta u dhow iyo Soomaaliyoo dhanba waxaan leenahay samir iyo iibaan Allah inaga siiyo.
Waxaan uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inuu janno geeyo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Xuseen Ceelaaba Faahiye iyo dhammaanba inta meesha ku geeriyootayba. Waa dad islaamahoo waxa weeyaan Soomaaliyeed. Allah wada naxariisto dhammaantood. Tacsi baan u wada diraynaa, gaar ahaanna waxaan tacsiyeynaa intii uu ka tegey Xuseen Ceelaabe, dadkiisii iyo qaraabadiisii. Intana waxaan u diraynaa tacsi ayaan gaar ahaan ugu diraynaa. Ilaahay jannatul firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyaan leenahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.